Yidhaahdaa Cali Cabdille Shiilow oo ku magac dheer Cali Santuur, waa odayada magaalada Beledweyne oo weliba arrimaha qabaa'ilada ka taliyo. Ninkaasi arrimo ka dhacay baadiyaha oo ay isku qabsadeen dadka reer guuraayiga iyo magaalada dadka joogo, odayaal ka mid ayaa israaceen, waxay tageen meesha la yidhaha Luuqu Jeelow. Arrintii ay u tageen meeshii waa soo dhammeeyeen, waa ku guulaysteen. Arrintaasoo arrin muxuu ahaay ay isku haysteen waa dad ay reer guuraayey, maadaama ninkaan nin nabadoon uu yahay, magaalada iyo meel kastoo ay wax ka dhacaanbo odayada waa tagaan oo way ka shaqeeyaan. Asagu weliba wuxuu ahay odayaasha magaalada oo arrimaha haddii ay baadiye wax ka dhacaan nabadeynta iyo colaadaha iyo waxyaabahaas wax ka damiyo. Colaadihii sokeeyo hadda magaalada ka dhacay buu nabadoonadii baadiye aadi ayuu ka mid ahay oo guddiga dhexdhexaadinta raacay. Sidaasoo kale haddana arrin sidaasoo kale ayaa ka dhacday baadiyaha oo dhinaca asagu uu heebta iska soo jeeda ah uu nabadoonku ku yahay. Arrintaas ayay aadeen, odayaal badan ay ahaayeen. Marka arrintii markay dhammeeyeen ay ku guulaysteen iyo arrintan kale ay kasoo dhex baxday. Marka ujeeddada uu ninkaasi nabadoonka ah loo beegsaday iyo wax hadda anaga aan gari karna ma ah.
Marka qaab noocee baa loo dilay? Ma xabadaa lagu dhuftay? Ma xariga lagu marjiyey? Qaabka loo dilay iyo meesha meydkiisa laga helay?
Waa mahadsan tahay. Meesha hadda meydkiisa laga soo qaaday waxaa weeyaan meel magaalada u jirta 8 kilomitr oo dhinaca hadda magaalada waa tahay dhinaca Luuqu Jeelo xaggiisa, Muqdisho xaggeeda waay. Marka waxaa soo baxay dad oo baabuurey, waa taqaanaa, waa iska guuraysaa haddii kuwa ay ganacsiga iyo kuwa nooc walba iskugu dhex jiro. Ninka marka waxaa laga helay meydkiisi meeshii hadda 8 kiilo magaalada u jirta. Waa xirxiraayay, macnaha wuxuu u xiraayay gacmaha ayaa waxaa laga hoos bixiyey lugaha, qof fadhiya camal ayuu ahaa, saasaa loo xirxiray. Kadib waxaa laga jaray qoodha ayaa laga jaray halkaas oo muxuu ahay luqunta ayaa laga jaray, madaxa iyo asaga laba meel ay kala yeeleen. Marka odayaashii soo qaaday oo dhaqday meydkiisa oo duugtay sidaasay kusoo kala qaadeen asagoo laba meel kala yeelo.
Wararka aan helayno, adiga hadda waxaa tiri arrin nabadeen ah ayuu u tegey. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in qof Shabaab ka mid ah oo magaalada dhex joogay uu ciidamada dowladda u gacangeliyey, xarun dhaqan celin la geeyey, kadibna loo gudbiyey magaalada Muqdisho. Wararkaas ma jiraan?
Waxaa hore u jiray muxuu ahay laba nin oo muxuu ahay mid ka mid a si saxan uu sheegi karno inuu amniyaad ka mid ahay, weliba ay isku hayb ahaayeen, awoowe iyo waxyaabahaas wuxuu ahay buu muxuu ahay meelahaas u ahaa ayaa Beledweyne laga qabtay. Weliba waxaa la saaray diyaarad Muqdishoa laga dejiyey, ciidamada qeybta nabadsugidda ee Muqdishoa lagu wareejiyey. Sabab hadda isku soo baxa ma aqaano in muxuu ahay, inkastoo raboodka saaki aan u diray ciidamada qeybta dababaaris aan u dirnay oo weli aan ka sugayno qaabkuu Beledweyne ku yimid, inuu maxkamaddii soo maray iyo inuu dhaqancelinta la geeyey iyo in nabadsugidda ka baxsaday intaba dhinac kasto ayaan u dirnay. Raboodkaasna maanta ayaan sugaynaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Ninkii asiga ah ayaa waxaa kasoo degay Beledweyn inuu yimid. Raadkaas marka waxaan aan ka helnay inuu ninkii asiga ahay uu dilay, gacanta uu lahay asiga, warbixinta markaa aruurinay kadib.
Marka ma xaqiijiseen cidda dilka geysatay inay tahay qabaa'il iyo inay tahay ururada dowladda kasoo horjeeda?
Maya, ma jirto wax qabaa'il ahoo muxuu ahay ninkaas amadoonkaa dilay ma jiraano. Al-Shabaab ayaa dilay, weliba ninkii asiga ahay ayaa uu ka dambeeyey. Weliba wuxuu ahay ninkaas muxuu ahay qolada amniyaadka ayuu ahaay. Marka sidaas ayay ku caddahay arrintaasi say u dhacday inay Shabaab yihiin ay caddahay.